Waxaan qaadanaynaa marka habka loo qubaysto. Qofkii maadaama qubaysku uu ku waajibay, habkee u qubaysan, maxaase ku waajibaya? Wa furuudu lgusli, qubayska waajibaadkiisu ihnaani, labawo. Qofku markuu qubaysanayo laba waajib waa inuu ilaaliyo. Labadan arrimood mid ka mid a hadduu ka tago, qubayskiisu ma ansaxayo. Alawalu, kan hore, niyatu dahaara, dahaaro qaadasho niyeysigeedii. Waa in la niyeysto horta inaad dahaaro qaadanaysid markaad qubaysanaysid. Lisalaati, liajli salaa, salaad darteed in loo dahaaro qaadanayo qofku waa inuu niyeysto. Aw rafci alxadadi, ama xadadka koryeelkiis waa inuu niyeysto, xadadkaasoo alakbari weyn, xadadka weyn oo ku dhex jira. Xadadku waxa weeye waa qubayska waajibka ah oo ku sugan wey isaga oo u diidaya inuu salaad iyo wax la mida uu sameeyo. Xadadkaa weyn inuu iska dulqaadayo oo uu iska kor yeelayo waa inuu niyeysto, ama uu niyeysto inuu salaadda u dahaaro qaadanayo, aw naxwihimaa, ama labadaas wixii la mida. Labada waxaa la mida maxaa ka mid a? Ka niyati algusli lisalaa, inuu salaad u qubaysanayo, wa rafci janaaba, janaabada inuu iska kor yeelayo waa inuu niyeysto. Wain lam yucayin, yuusanba magacaabin, sababahaa, sababa aljanaaba, janaabada sababteeda inuu magacaabo shardi ma aha, oo inay janaabadu tahay yacni xayd go'ay, ama inay yacni haweenaydu ka qubaysanayso dhiiggii umuleedkoo ka go'ay, ama janaabadu inay tahay jimaaca ninkii iyo naagtii isu tegey. Sababta inuu niyeysto shardi ma aha, laakiin waxaa laga rabaa uun ashyaadan aanu soo sheegnay qaybo ka mida inuu niyeysto, oo salaad inuu u dahaaro qaadanayo, ama qubays waajiba inuu qubaysanayo, ama janaabada inuu iska kor yeelayo, ama inuu u qubaysanayo salaaddii darteed. Niyadaas hadduu qofku ka tago, 100 goor biyaha isku shubo hadduu doono, qubayskiisii ma ansaxayo. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, camalku wuxuu ku ansaxaa niyo, camal aan niyo lahayn ma ansaxaayo. Walidaalika waxaa weeye qofku waa inuu mar walbaba ilaaliyo rugnigaas lagama maarmaanka ah oo inuu qofku niyeysto qubays waajibaba hadduu galo, maca awali juz'in, qaybta ugu horreysa bilowgeedana uu la niyeysto, juskaasoo yaqsiluhu, juska uu ka dhaqayo, min badanihi, jirkiisa uu ka dhaqayo. Meesha koow aad biyaha isaga bilaabaysid ood biyaha aad dhaqaysid, meesha kow jirkaaga aad ka dhaqaysid markii qubayska aad bilaabaysid, markaasaad niyada la iman. Maxaa yeele niyada waa tii dhowr goor aanu soo qaadannay. Niyadu waxay leedahay wakhti, wakhtigeeduna waa awalulcibaadaat ilaa soomka maahane. Niyada waxaa weeye wakhtiga la niyeysanayo waa cibaadada markaad bilaabaysid. Walidaalika markii qubayska dhaqiddiisa, jirka dhaqiddiisa markaad bilaabaysid, markaasaad niyada la iman. Sida weesaqaadkaba marka weesada aad bilaabaysid oo wejiga dhaqiddiisa aad bilaabaysid, markaasay waajib ahayd niyada inaad la timaadid. Qubayskana marka aad dhaqidda bilaabaysid, jirkaaga aad bilaabaysid dhaqiddiisa, markaasaad niyada inaad la timaado waajib ah. Famaa shaygii, shaygaasoo ghasalahu, shayga uu dhaqay, qablahaa, qabla niya, niyada ka hor wixii qofku uu dhaqay, laa yasixu, shaygaasi ma ansaxayo. Fayajibu, waxaa waajibaya, icaadatu qaslihi, shaygaa dhaqiddiisa soo celiddiisa, bacdahaa, bacda niya, niyada ka bacdi waa inuu ku soo celiyo wixii niyada ka hor uu dhaqay. Tusaale ahaan madaxii oo kale uu qofku dhaqay, ma niyeysan, madaxii waa iska dhaqay, mana niyeysan, waxba kama jiraan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waa in lagu soo celiyo, waa in lagu soo celiyo madaxii aad dhaqday niyo la'aanta, in la soo celiyo waa laga maarmaan. Walidaalika marka waxaa muhima in laysku baraarujiyo qofku inta daahirka ah, inta daahirka ah oo jirkiisa waa isagaaba noo soo wada hadda sheekha matniguuba noogu sheegaye, isagaa sheegaya wixii aan baraarujin lahayn sheekhu raximah llahu tacaala. Athaani, kan labaad, tacmiimu badanihi, shakhsiga jirkiisa jirkaa kala gaarsiintiisa wey, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo. Waxaa shardiga jirkaagoo dhan hal meel oo qallalan inaad ka ilaalisid, albasharati, korka, iyo washacari, tinta. Jirka iyo tinta labadaba hal meel oo ka mid ah haddii ay qallalan tahay, qubayskaaguma ansixin. Timahaaga hal tin oo ka mid ah haddii ay qallalan tahay oo biyihii aysan gaarin, qubayskaagii ka kac wey, ma ansaxayo.
Fa yajibu waxaa waajibaya ghaslu baadini kahiifi shacar, tintii badnayd gudaheeda, gudahaada dhaqiddeeda. Tintu hadday badan tahay gudaha inaad ka dhaqdo waa waajib. Haweeneyda tusaale ahaan qubayska waajibkaa hadduu galo oo tintii ay u tidcan tahay, tintii way tidcatay, qubays waajibaana galay, waxay rabtaa inay qubaysato. Tintaas haddii biyuhu ay kala gaarayaan oo hal tin oo ka mida aysan qalalnaanayn, inay furfurto madaxa waajibkuma aha. Laakiin haddii hal tin oo ka mida biyuhu aysan gaaraynin oo ay ka baqayso timaha qaybo ka mida inay qallalan yihiin oo biyihii aysan gaaraynin, inay furfurto waa waajib. Markaa tinteeda mar walba marka waxaa la fiirin dabeecada tinteeda, gabadhaa dabeecada tinteeda la fiirin. Haddii biyihii ay kala gaarayaan oy hubto iyadoon furfurin madaxii in biyuhu ay kala gaarayaan, hadday hubtona dee sideeday ku qubaysan. Laakiin haddii ay isleedahay biyihii ma gaarayo, tinta qaybo ka mid ah qalalnaanaya hadday isleedahay, wajaba calayha naqdu shacrihaa, tinteeda inay furfurto markaa waajibu. Fayajibu waxaa waajibaya ghaslu baadini kahiifi shacar, tintii badnayd gudaheeda, gudaha dhaqitaankeedu waa waajib. Tintu hadday badan tahay gudaha in biyihii laga geliyo waajibu. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya ghaslu maa shay dhaqitaankiisa, shaygaasoo yaraahu shayga annaadiru qofkii fiirinayay uu arkayo, min al uduni dhegta xaggeeda uu ka arkayo. Qofka kula fadhiya isagoon dhegtaadii kala qaadin, fartana aan kaa gelin dhegtii, si caadiyoo dabiiciya qofka agtaada fadhiya dhegta inta uu ka arkayo in biyahaad gaarsiisana waa waajib. Isagoon dhegtaadii intuu yacni faraha ku kala fogeeyo dhegtii sidaa aan u kala fogeyn duleelkeedii, si caadiya isagoon dhegahaaga taaban qofka kula fadhiya inta uu ka arkayo dhegta in la dhaqaayo waa waajib xaaladda la qubaysanayo. Lidaalika marka dhegtaas see loo xaqiijin dhaqitaankeeda meelaha uu kaa arki karo qofka kula fadhiya? Waxaa loo dhaqi qofku inuu calacasha oo kale biyaha uu ku shubto. Calacasha markuu biyaha ku shubto ayuu dhegta sidan biyaha dusheeda u saari, ee biyihii intuu soo qaado dhegta intuu hoos mariyo biyihiina kor mariyo, saa dhegtii hoosaysa biyaha isagama shubayo, maxaa yeele cuduraa kugu dhacayo, taa dhegtaana ku xanuunaysa, waa dhibaato. Marka si dhegtii caafimaadkeedana aad u ilaalisid, sharciga islaamkana aad u ilaalisid, waa in calacasha aad hoos marisid iyadoo biyo ay ku jiraan, dhegtiina aad kor marisid oo sidan aad u saarto si biyihii ay gaaraan, aadna ka ilaaliso maskaxdii iyo meesha ugu dambaysa inaysan biyihii kaa gaarin. Nidaamkaas inaad ilaalisaa waajibkugu noqonayo. Wamaa shay in la dhaqana xilliga qubayska waajibka waa waajib, shaygaasoo yadharu muuqanaya xaala taqawudi, saxarada xaaladeeda muuqanaya. Marka la saxaroonayo waxa muuqanaya oo min aduburi dabada xaggeeda ka muuqanaya, wa dabaqaatihi dabaqaati dubur, dabada laalaabyaalkeeda waxa ka muuqanaya in la dhaqo waajibu. Qofku markii uu saxaroonayo oo dabada uu laalaadiyo, marka uu saxaroonayo qaybta bannaanka imanaysa ee dabada bannaanka ka imanaysa, qaybtaa in la dhaqaayo waa waajib marka qubays waajib uu kugu dhaco. Walidaalika dadka intooda badan masalada kuma baraarugsano, yacni dadku biyihii koray isaga shubaan uun, biyihii koraa la isaga shubaa, laakiin meeshaa wax ku baraarugsan oo dhaqaya, qofkii dhaqayana niyo kuma dhaqo inta badan. Waxaa la rabaa meeshaa markaad dhaqaysid, markaa astajoonaysid ayaad waxaad u niyeysanee dabada markaa laalaadiso, waxaad u niyeysanee niyadii addahaara lisalaa, qubayskii waajibkaa inaad meeshan yacni aad u qubaysanaysid oo janaabadii maxalkan aad ka kor yeelaysid ayaad niyeysanaya marka aad astinjoonaysid. Haddaadan niyo la'aan aad iskaga dhaqdo, istinjo ahaan niyadeeda aad ku dhaqdo oo qubays waajiba niyadeeda aadan ku dhaqin meesha, qubayskaagii ma ansaxayo. Lidaalika markaad istijoonaysid waxaa niyeysanaya rafca alxadath alakbar can hada almaxal, maxalkan inaad ka kor yeelaysid, yacni xadadkii akbarka ahaa oo maxalkan saarnaa inaad ka kor yeelaysid, ama janaabadii meeshan ku dhacday inaad ka kor yeelaysid. Niyadaas markaa samayso, markaa kabacdi ayaa si toosa biyihii ayaad isugu shubi. Wamaa shay in la dhaqana waa waajib, shaygaasoo yadharu muuqanaya min farji lmar'ati, haweenayda cawradeeda meesha ay ka kaadiso waxa ka muuqanaya inay dhaqdana waa waajib. Idaa wakhtigiina muuqanaya jalasad islaantu ay fadhiisato calaa qadamayha, labadeeda lugood markay ku fadhiisato. Islaantu markay iyaduna ay xaajadeeda gudanayso kaadinayso, markay fadhiisato cawradeeda inta bannaanka imanaysa Intaas inay dhaqdo xilliga qubayska waajibka iyaduna waa waajib. Haddaysan meeshaa markay kaadshayso cawradeeda bannaanka imanaysa intaa haddaysan dhaqin, iyaduna jirkeedii qaybo ka mid ahay ka tagta, idan qubayskeedii ma ansaxayo. Waa in haweenka iyaguna ay ku baraarugaan masaladaas. Wa baadini qulfati man, shaksi qoloftiisa, qoloftaa gudaheeda dhaqitaankeeda wey, shakhsigaasoo lam yukhtan aan la gudin. Wamaa shay inuu dhaqana waa waajib, shaygaasoo taxtaha taxta alqulfa, qolofta hoosteeda ah. Qofku tusaale ahaan haddaan weli la gudin, isagoon la gudinaa waxaa ku dhacay qubays waajiba, mana la gudin weli, qofkaasi see u qubaysan wey marka? Ilaa meeshii bannaanka iska iman lahayd way u qarsanta, meeshii ka mid ahaan lahayd daahirka oo jirkan caadigaa daahirka ka mid noqon lahayd qoloftanaa ku daboolan meeshii la dhaqi lahaa. Muxuu samaynaa qofku marka? Qoloftaa gudaheeda inuu dhaqo oo uu biyaha geliyo waajib wey, ilaa qolofta gudaheeda waxay ka mid tahay jismiga daahirka ah, meesha daahirka ah oo in la dhaqo ay waajib tahay ayay ka mid tahay. Fa yajibu waxaa waajibaya an yajriya almaau, biyuhu inuu ku socdo bidabcihi, dabeecadiisa. Biyuhu si dabiici oo caadiya inay jirka ugu socdaan waa waajib. Calaa kulli daalika almadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan oo jirka ah. Madkuur, calaa kulli daalika almadkuur waxaa loola jeedaa ay min albadan, jirkaaga oo dhan biyuhu waa in si dabeecaddooda ay ugu socdaan. Xoog haddaad ku wadwadaysid biyaha, biyuhu haddaad tusaale ahaan madaxii isaga shubto, waa inuu hoos u soo daadegayaan biyuhu, dabeecadooda caadiga ay ku socdaan. Laakiin biyihii markaad madaxa ku shubto waa biyo yaroo yacni aad u yar oo saliid oo kale ah, inaad gacantaada adigu ku wadwadid maahane ma socon karaan. Tusaale ahaan kaasi qubayskuu noqon maayo. Biyihii inaad adiga gacantaada xoog ugu wadid mooye, haddaysanba dhaqaaqi karin biyihii oo wax subag oo kale oo yaho biyo aad u yar ay yihiin, qubayskaaguma ansaxayo. Biyo waxaa la rabaa jirka dabeecaddooda ugu soconaya inay biyuhu yihiinna shardigu. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qubayska waxyaalaha waajibiye iyo habka loo qubaysanayo.